Alxamdulilaahi, waxaannu ku dhex jirnay baabkii ahay baabu birilwaalidayn, waalidka baari loo noqdo oo ixsaan loo sameeyo, maqaamka uu ka joogo shareecadeenna islaamka ayaannu maaragtay hal dersi aynu ka soo qaadannay. Hadda waxaannu ka hadlaynaa dersigii labaad oo isaguna ku saabsan birulwaalidayn. Waxaa noogu xigi doona haddii Alla yidhaahdo birigaas midka cagsigiisa ah oo maaragtay ah noqon doona waalidka oo lagu caasiyo ayaa isaguna noogu xigi doona haddii Alla yidhaahdo. Xuquuqul waalidayn ayaa noogu xigi doona oon isagana haddii Ilaahay yidhaahdo aynu soo qaadan doonnaa inshaa Allahu tacaala. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Suuratul Israa labada aayadood, aayadda 23aad iyo aayadda 24aad. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbigaagu wuxuu waajibiyey, wuxuu xugmiyey, wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaydaan caabudina cid aydan caabudina isaga ka soo harta ilaa isaga mooye. Cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, cid makhluuqa oo cibaado mutaysata ma jirto. Ilaahay kayrkiisa haddii la caabudana shirki bay noqonaysaa, waana lagu gaaloobayaa, walciyaadu billaahi tacaala. Marka Ilaahay waxuu noo sheegayaa marka ugu horraysa in maaragtay addoomankiisu ay qiraan ama ay qaataan amarkiisa oo ah Ilaahay in la waxido. Tawxiidka bacdigiisa ayaa cibaadadu imaan karaysaa. Qofka haddii uu gaal yahay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka uusan qirin oo shahaadateynka uusan qirin, wax cibaadaa oo ka ansaxaya ma jiraan. Marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu khaas yeelo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Tawxiidku waxaa weeye ifraadulkhaaliqi bilcibaadati ayaa la yidhaah. Ilaahayga khaaliqa ah oo abuuray wax kasta oo isaga ka soo hara, cibaadada in lagu gooni yeelo ayaa waxaa la yidhahdaa tawxiidku saasuu ka au noqonayaa. Anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaalaa ka hadlay xuquuqda addoommankiisa uu ku leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxidaan ah, wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala midda ku xigta wa bilwaalidayni ixsaana. Middaasoo hadda maxalu shaahidkeennu uu yahay, waalidada ixsaan u sameeya oo u baarinimo fala ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka bal fiiri xuquuqda waalidka uu iska leeyahay. Ilaahay markuu xuquuqdiisa uu ka warramay oo Ilaahay uuna amray xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala ugu nug leeyahay oo tawxiidki ah oo usuuluddiin ah ee wixii kaloo cibaadaana ay ka farcan maayaan, ayaa Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asagoo owlaaddii gaar ahaan la hadlaaya oo maaragtay basharka, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana idin amraayaa inaad labada waalid ixsaan aad u samaysaan. Labada waalid marka la leeyahay, waalidka markaasi waxaa weeye wixii maaragtay usuulahoo dhan ayaa loo jeedaa hadday markaas ay nool yihiin. Waxa labada waalid loogaga cabbiray oo tasniyadaas loo keenay waxaa weeye sida qaalibka insaanku waxuu la noolaadaa labadiisa waalid oo isaga dhalay. Wixii ka xaggeeya waxaa laga yaabaa inaysan iswaafaqin, laakiin haddii markaasi aabbaha uu dhintay oo aabbahaa noolayn, laakiin oo meesha ay ku soo haraan ee maaragtay juduuddi awowyaashii ay nool yihiin, ama hal ha noqdo ama laba ha noqdo, waxay joogaayaan meeshii aabbaha ayay joogaayaan. Hooyooyinka hadday maaragtay hooyadii ku dhashay ay tagtay, laakiin meesha ay nooshahay ayeeyadii ay nooshahay, waxay noqonaysaa in ayadana maxalkii hooyada ay markaas ay kuu joogto. Sidaasay noqonaysaa. Marka waxaa weeye biri u sameeya, waa u ixsaan fala weeye, in maaragtay loo naxariiso, loo dhimriyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na amrayaa. Ilaahay haddana wuxuuna sii leeyahay imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Haddii adiga agtaada ay gaaraan gabow Labadi waalid mid ka mida ama ayagoo wada jiraba, imaa yabluqanna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara gabow axaduhumaa labada waalid ow amase kilaahumaa. Hadda waxa weeye gabowga waxa loo sheegay haddays gaboobine la mid weeye, laakiin sida qaalibkaa waxaa weeye ilmaha marka biriga laga doonaayo waajib uu ku naqan yahay oy mukallafiin ay yihiin, waxay u badan tahay waalidkood inuu markaasi qof gaboobay uu yahay. Ee hadda haddayna gaboobin oy dhalinyar yihiin oy wax qabsan karaan, meesha ka bixi mayso ee ma gaboobinoo xaq iguma laha lama dhahayo. Haddana qofka gabow markuu yahay, qofka waa markuu laciifka yahay ou taagta daran yahay, oo markaad adigu ilmo yar aad aheeday oo laciif aad aheeday, meeshii adiga aad joogtay ayuu joogaa. Haddii marka labadoodii ay agtaada ku gaboobaan, hooyada iyo aabbaha, amase waxaa weeye mid ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa taqul lahumaa uffin ow dha Ilaahay, ha ku dhihinow dhahay kelimo xun oo uffin. Uffaa lagu yidhi, kelimo oo qubxiyahaa loola jeedaa. Uftaanu carabi, carab iyo cajamiba waa tidhaahdaa, waa kelimatu talajur wa karaaha layidhi, adoo maaragtay u xanaagsan oo waxa ay ku leeyihiin ka xanaagsan amase kahanaaya inaad tidhaahdid uf aad tidhahdid ayaa la diidaa, waa caasinimo weeye. Waalidkiis qofkii uf yidhaahda caasi waalideen weeye, waana ahlu naarow noqonayaa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam, horena aanu soo qaadannay: qul licaaqi waalidayhi yacmalu maa yashaa fa inna masiirahu ila annaar. Qofka caasi waalideynkaa waxaad ku tidhaahdaa waxa uu doono ha sameeyo, meesha u dambaysa naaray noqonaysaa. Marka haddaa waalidka haddaad ixsaankiisi aad ka gaabiso, waxay noqonaysaa inaad maaragtay aad cagsigeeda, ixsaankii cagsigiisa oo cuquuqnimoa inaad la timaaday noqonaysaa. Taas marka waxay keenaysaa aad iyo aad maaragtay macaasi u weyn wey, macaasi weyn bay noqonaysaa. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay caasi waalideenka ha loo sheego waxuu doonoo camal ha sameeyo, meesha u dambaysa naaray noqonaysaa, ma naar baa laga cayntaa. Marka waalidka haddaadan sababtiisa jannada ku gelin, khataraad ku sugan tahay. Sababtiisa waa inaad jannada ku gashaa. Falaa taqul lahumaa uffin ow dha Ilaahay. Waa la arkaa dadka haddii weliba zaminkan jira, owlaadda zaminkan jirta, inay waalidkood caayaan, inay waalidkood ay kahdaan, inay waalidkood warkoodu warkiisu la xumaado. Haddii waalidkaa warkiisu xataa kula xun yahay, dhaqankiisu kula xun yahay, dhaqan shareecada ka soo hor jeeda hadduusan samayhin waaye. Haddii qofka hadduu macaasi samayhaayo, macsi raalli ka noqon maysid. Laakiin haddii maaragtay waalidkaa oo wanaag samayhaayo wanaaggiisa kula xumaado, quluubtaada Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad noqonaysaa caasi waalidiin baa tahay. Walaa tanharhumaa ayuu dhahay Ilaahay, ha hororin, ha hororin. Hororiddu waxaa weeye ha canaananin weeye. Waxaa markaa la diidayaa kelimo oo sajri ah oo canaan ah inaad waalidkaa tidhaahdo. Waxaa weeye kelimo uu kahanaayo markii uu kaa maqlo raalli uusan ka noqonaynin, oo war adag adag, war adag markaad tidhaahid. Owlaadda zaminka waxaa la arkay waalidkooda war adag bay dhahayaan, waa khatar weeye taasu. Maxaa lagaa rabaa marka? Wixii xumaay oo kelimaadkii xumaay iyo dabeecadii xumeeday, akhlaaqdii xumeed, haddii Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaalaa inaan waalidkeenna ku qaabilno, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo biriga ayuu noo sheegaya haddana. Waqul lahumaa qawlan kariima ayuu dha Ilaahay. Waxaad waalidka ku dhahdaa ood u tidhaahdaa hadal wanaagsan ku dheh, war fiican oo jilacsan waalidka ku dheh. Culummadu waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa war oo waxaa laga wadaa haddii waalidka uu kaa maqlo ou ku farxaayo. Waxaa la rabaa waalidka waxaa weeye xusnan jamiilan layinan, sida maaragtay xusnu adabka uu keenaayo, hadal jilicsan, hadal maaragtayaa wanaagsan, hadal qurxan, hadal dhegaysigiisu uu fiican yahay. Markaad wacayso ama ay hebelow markay ku dhahaan, aabba, hooya inaad tidhaha la rabaa, how inaad tidhaahid, amase hebel haddaad tidhahna waa arrin aad iyo aad u sii xun weeye. Waxaa la rabaa hay dhaheen culummadu an yaquula lahumaa ka qowli alcabdi daliil lisayidi alfadi alqaliid. Waxaa la rabaa inuu qofku waalidkiisa uu ku yidhaahdo addoon masalaba dulaysan Hadalladii sayidkiisa oo dabeecad xun ou dhihi lahay oo sayidow raalli iga ahaw oo u tawaaduci lahay. Maxaa yeele waalidka sayid waa kaaga sii waa kaaga weyi. Wakfid lahumaa janaaxa dulliyow dhah Ilaahay, waxaad u raaricisaa dulliga adoo isu dulayhaaya. Alin jaanibaka daliil weeye. Waxaa la rabaa waalidka inaad isu jejebiso, inaad u tawaaducdo ayaa loo baahan yahay. Wakfid lahumaa u raariciyow dha Ilaahay janaaxa dulli, dulliga garabkiisa. Alin jaanibaka wakfidhu lahumaa weeye, si maaragtay waalidku markaas uu kuugu jilco. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad dhahdaa howdha Ilaahay, Rabbiyow labadayda waalid u naxariiso, ilaah waalidkay u naxariiso. Waalidkii ducow kaa rabaa, xayan wa meytan ducow kaa rabaa. Haddou nool yahana waad u ducayhaysaa, haddou dhintana waad u ducaysaa, haddaad walad wanaagsan oo saalixa aad tahay. Rabbiyow u naxariiso u dheh labadayda waalid, kamaa rabbayaanii sagiira, kamaa raxamaanii, say iigu naxariisteen, xiina rabbaanii sagiiran, markay i koraayeen anigoo yar. Waalidka waa aragtay naxariistiisa, ilmaha naxariista uu qabo, wanaagga uu qabo, waad aragta si ilmuhu waalidku u naxariisanayo. Waxaa la rabaa waalidka haddou gaboobo, markaad yareeday siday kuugu naxariisan jireen inaad ugu naxariisato. Haddii kaleentood waxaa weeye caasi waalideen baa tahay. Arrintaas waxaa loo baahan yahay dadka ziminka jooga oo naxariista darre leh inay iska ilaaliyaan. Wadcullaaha an yarxamahumaa raxmatal baaqiya. Waxaad Ilaahay u weydiiyeysaa Allah inuu u naxariiso raxmad oo baaqiya, oo waxa weeye inay islaamnimada ku baaqi noqdaan, inay Ilaahay jannadiisa helaan, inay dembi dhaaf ay helaan, inaad maaragtay ugu ducaysaa lagaa rabaa. Haddaan halkaas marka aayadda qur-aanka uga baxno, hal xadiis haddaan raacsiinno, xadiis waxaan raacsiihaynaa Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilkaah laga wariyey. Waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama ayulcamali axabbu ila allaah. Ilaahay rasuulkiisiiyow, camal la sameeyo Ilaahay xaggiisa kee loo jacayl badan yahay? Camal la sameeyo Ilaahay kee u jacayl badan yahay waaye? Markaasuu nabigu dhahay yuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: assalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo wakhtigeeda laga dukado. Salaadda waxaa la rabaa wakhtiga in laga dukado. Waa ayulcamal axabbu ilallaahi weeye. Salaaddu wax weyn waaye, waa silatulcabdi bayna allaahi wa baynahu. Waxaa weeye addoonka xiriirkii Ilaahay uu la lahay weeye. Haddaad salaadda aad goyso, waxaad noqonaysaa qof aan Ilaahay xiriir la lahay inaad noqonaysaa. Salaadda gooni baan uga hadlaynaa. Qofku hadduu taariku salaad yahane, waxaa imaa karaysa inuu ka tago daacadii waalidkiisa oo caasi waalideen oo noqdo. Maxaa yeele salaaddu waxay haddii laga tago waxay soo jeedaysaa faaxishoo dhan, caasi waalideennimadii, saqajaannimadii, ee maaragtay dadilkii, khamre cabowgii, zinadii, wax kastay keenaysaa. Asalaatu calaa waqtihaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, salaad wakhtigeeda laga dukado. Qultu suma ayu? Markaasaan waxaan dhahay, Ilaahay rasuulkiisow, maxaa la xiriira salaadda wakhtigeeda laga dukado? Maxaa ajir iyo fadli iyo khayr maxaa la xiriira? Qaala markaasna wuxuu dhahay: birulwaalideyni, labada waalidoo baari loo noqdo. Maxaa yeele salaaddu waxay ka mid tahay xuquuqda Ilaahay weeye. Waxaa haddana lagu xejiyey sida aayaddiiba aheeday. Rasuulku waxau dhahay birulwaalideyni ou dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, labada waalid oo baari loo noqdo ayaa la xiriirtou dhahay. Waxau dhahay Ibnu Xajar, sida daahirkaa waxaa loola jeedaa in khayr la siiyo oo la wanaajiyo wixii waajiba iyo wixii sunno ah, ayadoo markaasi maca irdaa'ihimaa bifacli maa yuriidaanihi, ayadoo la raalli gelinaayo waxyaabaha ay doonayaan loo sameeyo haddaysan waxaasu dembi ahayn. Birulwaalideynku kaas weeye. Qultu suma ayu? Markaasaan waxaan dhahay uri, yaa la xidhiira? Aljihaadu fii sabiilillahi u dha rasuulku, jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, liiclaa'i kelimatillaahi loo dagaalamo, gaalada la laayo, si Ilaahay kelimadiisa loo kor yeelo, kelimatullaahi yalculya ay u noqoto weeye. Intaasuu nabigu calayhi salaam saddexdaas ayuu maaragtay isku xejiyey. Marka waxaa la rabaa waalidka xaqiisa wax la gudi kara maaha. Hal xadiisaan ku daraynaa oo Abi Hurayre laga wariyey radiallaahu canhu. Xadiiskaana waxuu ahay xadiis oo maaragtay Imaam Muslim oo weriyey. Waxuu Abu Hurayra maaragtay laga wariyey, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yejzii waladun waalidan Ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu, ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Qof waladah oo owlaadahoo la dhalay waalid xaqiisa ma gudaayo, maba gudi karyaba, ilaa inuu waalidkaasoo addoonnimo loo haysto ou arko ee uu soo iibiyo ee uu xureeyo, asaaba iska xuroobaayaba. Taasna lama heli karo. Xataa hadday dhacdane waalidka xaqiisa ma gudi kartid. Laa yajzii waladun waalidanow rasuulku, laakiin adiga waalidku xaqaaga waa gudaaya. Walad ma gudaayo waalid xaqiisow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, ilaa sifadaas in la helaba. Waalidkama adigu weligaa soo iibisay asoo addoona baad ina soo iibisaad aad tidhi duurkaaga ka bax, asaaba xuroobaaye, weligaa ma aysan dhicin. Taas marka waxay kutusaysaa waalidkaas inaad xaqiisa aadan gudi karin. Saas weeye markaas. Marka taas ayaa maaragtay waalidka xaqiisa lagu gudi karaa, mana lagu gudi karo. Ee waa arrin aan maaragtay aad iyo aad maaragtay aan u sahlanayn waaye. Marka waxaa la rabaa in waalidka xaqiisa lagu dadaalo, qaraa la iska daayo waalidka caasinimada lagu yahay iyo zeminka xaaladda. Waxaa weeye waxaan ku tegi doonaa inuu nabigeenu dhihi doono aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu hooyooyinka lugahooday ku hoos jirta. Haddaad hooyadaa caasi ku noqoto si gaara, jannada halkaasay hooyada ayaa jannada hor istaagaysa maalinta qiyaamo, halkaasna u gudbi maysa haddaad caasi waalideyn ahayd, cid kuu gudbaysa ma jirto. Marka waxaan kula dardaarmaynaa gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo maaragtay ay ka muuqato cisyaanka waalidka inay iska ilaaliyaan. Waalidkaa haddaadan birigiisa samayn oo waalidkaaga baari aad u naqan, adduun iyo aakhira waxaad helaysa ma leh. Maal heli maysid, maslaxo kale heli maysid, aakhira wanaagsan heli maysid. Sideedaba waxaa weeye insaanku waa inuu waalidkiis ka ducaystaa. Insaan waalidkiis ka ducaysay ayaa wax tara oo adduunyada wax ku tara, laakiin cidka cid caasiyuhu wax ma tarto, khayrna ma dhasho. Marka barsigaas waxa uu noogu dambeeyey labadii dersi oo aynu ka qabannay oonu soo tebinnay oo ka hadlaaya birul waalideynka. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa duruusa noogu xigta cuquuqulwaalideyn, waasiga waalidka caasi lagu noqdo iyo waxa laga helaayo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.